Suuragal ma tahay in jinniga iyo insiga ay calaaqa ay dhex marto? Marka aan leeyahay calaaqa ay dhex marto, waxaan ka wadaa in calaaqa galmood ah ay dhex marto. Suuragal ma tahay? Mase laga yaabaa in jinni nin ah uu galmood la sameeyo naag insi ah, sidaasoo kale cagsigeeda naag jinni ah inay galmood la sameyso nin insi ah? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanaysaan waa Rio TV. Dabcan, sida aad hordhaca aad ku soo maqasheen, maanta mowduuceenna waxa uu ku saabsan yahay jinka iyo insiga wax ma wadaagi karaan? Calaaqo ma dhex mari kartaa? Galmo ma dhex mari kartaa? Guur ma dhex mari karaa? Haddii ay dhex mari kartane, sidee ayay suuragal ay ku tahay inay dhex marto? Su-aashaas ayaan muuqaalkan maanta diiradda aynu ku saaraynaa oo aynu kaga jawaabaynaa biidni illaahi tacaala, annaga oo weliba fikirkeenna iyo maskaxdeenna keliya aan kala imaanaynin ee kaashanayno kutubta iyo culummada aqwaashooda kaashanayno, insha Allahu tacaala. Dabcan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala diintani wuxuu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabka iyo waxyiga ku soo dejiyey. Nebi Maxamedne waxaa dhaxlay alculamaa, culamada yaa dhaxleen. Marka culammada wax walba waa la weydiiyey, iyaguna intii karaankooda ah oo macalinkoodii uu baray. Marka aan leeyahay macalinkoodana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu baray, iyaguna dadka waa ay u sheegeen. Idan marka su-aal ayaa jirtay oo lasoo weydiiyey culimmadeena, khayr Allah siiye. Su-aashaasi waxay u dhacaysaa carabi ahaan, anna waa idiin af Soomaaliyeyn doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay: "Acrifu shaksan yashku amran", waxaan garanayaa qof arrin ka cabanayo, ka sheeganayo. "Wa huwa annahu idaa jaaa linnowmi", arrinka uu ka cabanayana waa marka uu rabo inuu hurdo. "Wa huwa calaa firaashihi", oo firaashihi, isagana uu sariirtiisa saaran yahay, ayuu ra'aa ana imra'a tujaamicuhu, mar walba wuxuu arkayaa haweeney jamac la sameynayso, galmo la sameynayso. Wayatakararu dalika macahu kathiiran, in badanna way kusoo laalaabatay arrintan iyo galmadanna way kusoo laalaabatay. Wayaxsulu minhu linzaal lidalika, biyana way kaga yimaadeen arrintaasi. Wuxuu ku riyoonayaa iyada oo naag jinni ah ay u imaanayso oo uu galmo la sameynayo, uu raaxaysanaa, biyaha ka imaanayo arrintaas iyada ah. Waqad sa'ala can dalika faahbarahu lbacdu anahu rubama kaanat tujaamicuhu jiniya. Dadka markuu u sheegana waxaa laga yaabaa ay leeyihiin inay tahay naag jinni ah oo galmo kula sameynayso arrintaasi. Marka fahal hada saxiixun? Arrintaasi arrin jirta miyaa? Wahal yumkin an yujaamica alinsi aljin aw yatazawaja minhum? Suuragal ma tahay in jinka uu galmo la sameeyo insiga? Macquul ma tahay inuu guursado? Macquul ma tahay? Xukunkeeda diinta maxay ka qabtaa ayaa la weydiiyey culimmada mid ka mid ah. Wuxuu ku jawaabay marka, wuxuu yidhi: "Haadaa mumkinun fi alrijaali waannisaa." Arrintan aad soo sheegtay ee ah inuu galmo la sameeyo jinka insiga waa suuragal. Ragna way ku dhici kartaa, dumarna way ku dhici kartaa. Ma aha rag keliya, ogow, dumarna way ku dhici kartaa, ragna way ku dhici kartaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay: Wadalika aljiniyu qad yatashakalu bisuurati insaan. Sababtu maxay tahay? Marka jinniga ayaa wuxuu isku suureyn karaa oo uu iska dhigi karaa suurad bani aadan oo kale, nuucuu doonuu iska dhigi karaa. Kaamilul acdaa, xubnihiisu ay dhammaystiran yihiin, qof caadi ah ayuu jinka awood uu u leeyahay inuu iska dhigo. Walaa maanic yamnachu min wadci alinsiya, wax ka reebi karo inuu u galmoodo gabadhan insiyadda ahna jinka ninka ah ma jiro, ilaa bidikri, haddii Ilaahay ay xusto oo ay mataqaanaaye taxasun bidikri ay samayso. Habeenkii marka ay seexanayso weeseqaad ay inta weyse qaadato, laba rakac dukato, adkaaru noom akhrisato, ay seexato, wuu ka badbaada, way ka badbaadaysaa markaas ama wuu ka badbaadayaa. Iyo waducaa iyo mataqaanaaye wardiga oo ma'thuurada ah.
Waqad yaglabu calaa bacdi annisaa'i, waxaa laga yaabaa haweenka qaarkood inuu ka adkaado xataa iyagoo aqriya, walow istacaadat minhu, iyadoo ka acuudu bilaysatay oo Ilaahay ka magan gashay ayaa haddana waxaa laga yaabaa in haweenka qaarkood uu haddana u galmoodo weliba iyadoo acuudu bilaysatay. Maxaa yeelay iimaankeeda daciifa, markuu ka qaalib noqon kara ay leeyihiin. Xaysu yulaabisuhaa wa yukhaalituhaa, wuu ku dheehmayaa, wuu dhex gelayaa. Walaa maanica ayضa ana aljiniya tadharu bisuura imra'a kaamilatu alacdaa. Sidoo kale waa suuragal naag jinni ah inay iska soo dhigto naag insi ah oo dhammaystiran ee iska soo dhigto, oo markaasina ninka ee sidaas ay ugu timaadaa, xataa tathuura shahwatahu, ilaa ay shahwadiisa iyo dareenkiisa ay kiciso, oo wayaxisu annahu yujaamicuhaa, oo markaasi uu dareemo inuu galmood la sameynayo, oo wayanzilu lmaniyu wayaxisu bilinzaali, shahwana ay ka timaadaa. Shahwada markay ka imaaneysane weliba wuu dareemaya, isagoo dareemaya ka imaanaysaa weliba. Idan marka sidee looga badbaadi karaa? Wa ariiqatu taxasuni min sharihaa, waxaa looga badbaadi karaa marka galmoodkaas iyo jinkaas, nin ha ahaado, naag ha ahaado, waxaa looga badbaadi karaa waxaa waaye altaxafud waadducaa wa isticmaalu alawraad alma'huura, in la isku ilaaliyo dikriga iyo wardiga iyo ducooyinka iyo adkaaru noom in la isku akhriyo, walmuxaafada cala alacmaali asaalixa, in lagu sugnaado acmaasha wanaagsan, waalbucdu can almuxaramaat, in laga dheeraado wax walba oo xaaraan ahna in laga dheeraado. Arkaysa, waxa keliya ee looga badbaadi karo shaydaankan uu Ilaahay uu noogu tilmaamay ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwan, waa in aynu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xusnaa. Waqad qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkana wuxuu yidhi waxa kala qarin karo maa bayna acyuni aljinni wa cawraat ibnu aadam hee dikrullah. Bani aadamka cowradiisa iyo jinka indhihiisa keliya waxa kala qarin karo waa inay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan. Arkaysa? Ayib, su-aal kale oo in la isweydiiye mudanaa jirto fii suurati Araxmaan. Suurat Araxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Macnaheedu waxaa waaye lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun, yacni galmood ma la sameynin insi iyo jinni, yacni kuwan hortood. Markii jannada la galo xoorulcaynta, yacni jinnina hore uguma galmoonin, insina hore uguma galmoonin. Taas waxay caddeynaysaa in jinniga ay arto jannada muslimiintooda ay galayaan haddii ay mu'miniin ay yihiin, qowlka raajixa waaye. Gaaladooda inay naarta galayaanna Ilaahayaaba Qur-aanka ku sheegay oo wuxuu yidhi qaala dkhuluu fii umamin qad khalad min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Idan marka jinniga waa mukalaf, sida insiga uu u yahay mukalaf ayuu jinnigana wuxuu u yahay mukalaf. Marka falidaalika marka xataa marka la tago aakhiro, marka la tago jinka janno wuu gelayaa hadduu mu'min uu yahay, hadduu kaafir uu yahayna naar wuu gelayaa. Iyaguna waxay leeyihiin xuurceen oo jin ah, Ilahi subxana wa tacaala unbaa garanayo iyagu xuurceyntooda sida ay tahay iyo nooca ay tahay. Idan marka suuragal ma tahay marka in jinniga lagu salido naag insi ah oo markaasi uu jimaac ama galmo uu la sameeyo, ama insi uu naag jinni ah uu jimaac uu la sameeyo? Waa wax suuragal ah waaye. Maxaa yeelay jinniga gabadha wuu u galmoon karaa iyada oo dareemayso, weliba dareen dareemayso ayuu galmoon la sameyn karaa. Sidaasoo kalena insiga isagana sidaasoo kale oo ninka ah naag jinni ah inay galmo la sameyso ayuu dareemi karaa. Marka su-aasha ah jinni iyo insi wax ma dhex mari karaa, laakiin si toos ah inay wax u dhex maraan maya. Habeenkii riyo riyo iyo hurdo hurdo inuu ugu yimaado mooyaane, iyadoo lasoo jeedo insiguna jinniga inuu arko Ilaahay uguma talagelin. Ilaahay jinniga waa uu naga akhri qariyey, maxaa yeelay lafdiga jinni ah macnihiisa wuxuu yahaybo min asatr, wax naga qarsoon waayo. Janna Haddii falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba, yani habeenkii markii uu qarsoomay oo uu mugdiyo shayga, waxa mugdiga ahaa jinni marka la yidhahdaa. Jinniga marka wax la arkaya ma ahan. Marka waxaan rajaynayaa inaad cashirkan kooban ee 10-ka daqiiqo ah inaad ka wada faa'iidaysateen, insha Allahu tacaala. Mar haddii aad intaas soo gaartay, faa'iidada adiga keliya ha isku koobin oo gaarsiiya walaalaha inta afka Soomaaliga ku hadasho, si ay iyagu dhan ay u wada faa'iidaystaan. Jinni ma u galmoon karaa insi? Insise ma u galmoon karaa jinni? Aadaa u mahadsan tihiin. Adiga keliya laga yaabaa inaad ka harsan tahay in aynu gaarnaa ama aynu kor u qaadnaa channelkan, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xigo inta aynu ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.